Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa ayaa isku dira ayay Soomaalidu ku maahmaahdaaye. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, geesigii u soo baxay dadka reer Koonfur Galbeed, si gaara dadka Baydhabo, saakay bannaanka ayuu iskeenay. Waxa uuna la goostay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ka haray Cabdicasiis Laftagareen. Si toosa ayuu bannaanka isu keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana dhabarka ayuu ka toogtay, iyagoo doonaya Koonfur Galbeed in laga maamulo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, si lamida gobolka Banaadirna loo magacaabo qofkii fulinaya ajandayaasha Villa Soomaaliya. In ka badan 5000 oo askari oo iskugu jira kuwa beeleed, kuwa federaalka ka tirsan, hayb ahaana kasoo jeeda Koonfur Galbeed, iyo ciidankii oo uu tababaray Cabdicasiis Laftagareen ee RRA loogu magacdaray ayaa si toosa ugu wareegay dhanka Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Waa ayna diideen inay ka amar qaataan hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qayb ka mid a magaalada Baydhabo ayuuna kala xirtay. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga soo warinayaa saakay gudaha magaalada Baydhabo. Waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur weji kale ayuu la soo baxay. Waxa uuna leeyahay lama aqbali karo dan waa dadkayga in la gumeeyo, maamulkii aan xabsiyada kala duwan usoo galay, sidoo kalena aan usoo dhibtooday, leyrta laygaga qariyey, in maanta lagu tunto sidii la doonana laga yeelo ma aqbalayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu si toosa uga soo horjeestay in Koonfur Galbeed uu geystay Aadan Madoobe, haddana uu usii joogo nin maqaar saara oo ah hogaamiyaha kumeel gaarka ah. Haddaba Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur wejiga cusub oo la soo baxay, dhaqdhaqaaqyada saakay ka jira magaalada Baydhabo, duulaanka ka dhanka Robow ee la qorshaynayo lana doonayo in lagu soo afjaro Lafta Garan iyo Robow, farqiga u dhexeeya markii la yidhaahdo dagaal ahaan iyo sidoo kale inay iska caabin karaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan warbixintan ku eegaynaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada xur ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Sidee baad u aragtaa Robow in ciidan uu la goosto qayb ka mida Baydhabo ama duleedka uu kala xirto, ouna yidhaahdo lama aqbali karo waxaa halkan ka socda, waa inaan ka hortagnaa, aan ka dagaalanaa, aana iska diidnaa? Ma ku saxan yahay mise waa uu ku qaldan yahay? Horey ayaan idinkugu soo sheegay ninkan inuu yahay ninka qura ee geesiga ah ee reer Koonfur Galbeed u bedeli kara nimankii meesha ka baxay ee Lafta Garan iyo Taliya Shubka. Ugu yaraan raggaasi ma aysan ahayn caadaqaatayaal. Ragga hadda socda waa caadaqaatayaal marka laga soo tago Robow. Adigu marka aragtidaada xur ayaad u tahay, inala wadaag. Yaa kale oo ka roon oo aad ii sheegi kartaa haddii uu jiro? Qaybta hoose ee faalada inagula wadaag. Muuqaalka sii sheergala aynu ku bilowno. Xaaladda Koonfur Galbeed waa laba kaclaysay, waxaana hadda daaran mahmahdii Soomaaliyeed ee ahayday labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa waa labadii xaqdarro ku heshiisa hee xaqa ayaa isku dira. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulafadiisii ku heshiiyey in Lafta Gareen meesha laga saaro lana burburiyo maamulkii Koonfur Galbeed. Xaqa ayaa isku diray maamulkii Koonfur Galbeedna salka waa loo dhigi laaya. Taliye Shub oo hadla waxa uu sheegay in iyagu waxay meesha ku hayeen wax la mida ama u soo dhow xitaa aysan keeni karin tiimka hadda meesha tegey. Sida awgeedna dadka reer Koonfur Galbeed hadda waa ka dowr sugayaan halka ay arrintu ku dambayn karto. Madaxweyne Xasan Sheekh imtixaankii ugu adka ayuu hadda wajahaya, waxaana la leeyahay oo wararkaan helayna ay tilmaamayaan dabcan markii la eego in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ay si toosa isugu dhaceen, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh la ogaaday in Aadan Madoobe ama Aadan Ansax sidaad u taqaano uu doonayo inuu u dhiso kursiga Villa Baydhabo, halkaasna Madaxweyne Xasan Sheekh uu uga bedesho Aadan Madoobe inuu la furiyo qorshayaasha Villa Soomaaliya ay ka leedahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Intaas marka laga soo tago, waxaa timiday in arrintaasi fooda laysku daray, xaaladdu faraha ayay ka baxday, waa laysku dagaalay. Weliba waxaan la leeyahay arrintu haddii ay sidaan kusii socoto suurtagal ma noqon doonto, dagaal ayaana ka qarxi karaa gudaha magaalada Baydhabo. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur marka si uu tamaati kaliya waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin, aqbalsanayna doorasho aan loo dhammayn in laga qabto Koonfur Galbeed, lagu caano shubayo shaksiga uu rabo. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka oo hadda hogaamiye ka yahayna gebi ahaanba aysan ku soconin inuu sii xukumo. Ciidan tirabeel ayaa la sheegay inuu qayb ka mida magaalada ula baxay, halkaasi oo la sheegay inuu iskugu urursanayo Ciidanka u badan beeshiisa si ay halkaasi isugu urursadaan. Lafta Garan iyo Taliyo Shubka ayaana taabagelinaya barnaamijkiisa Koonfur Galbeed xur ah, waxaana la leeyahay Robow waa ninka keliya ee hadda ka faa'iidaysanaya shacbiyadda uu ku leeyahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidaan wada ogsoonahay, waa ninka ugu taageerada badan deegaanada Koonfur Galbeed, kana soo horjeesan kara damaca Villa Soomaaliya. Haddii aan si kale u dhigno, ninkani waa nin dagaal, nin lagu degdegi kara maaha, nin lagu leeska soo qabsan kara maaha, xitaa nin cararaya maaha. Sidii Lafta Gareen waa la dili karaa uun maahane, rajaha kadayin in si kale looga adkaado ama uu cararo. Dagaalo badan oo argagixisada markii uu ka tirsanaa uu hogaamiyey ayaa la xasuustaa, guulo waaweyn ayuu ka keenay dagaaladaasi. Weliba waxuu ka mid ahaa ragga ugu foolaadsan ee saraakiisha ah. Haddana waxaa la aaminsan yahay haddii uu gees u baxo dowladda federaalka ahna uu ka hor yimaado in xaaladdu ay karkar noqon doonto, meesha ugu dambaysa ee kama dambaysta ahna ay tegi doonto. Weliba waxaa la leeyahay waxa uu kasii carooday kursiga wasiir Jaamac uu kasoo xoogay Koonfur Galbeed ee uu gacanta kusoo dhigay. Haddii marka wasiir Robow uu ku doodayo weli waa saxan yahay, doorasho heshiis lagu yahay oo tartan furana dhexda la soo dhigo, haddii aan ku guulaysto waa kaasa, haddii aan ku guulaysan waayana dhibaato ma laha. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka qaldan yahay ayaa laleeyahay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Waxay warar ay kasoo kordhaa dhaqdhaqaaqyada magaalada Baydhabo wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, idinkuna aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Federaalka, xubnaha dowladda federaalka iyo saaxiibada Soomaaliyaba. Dabcan maanta in badan baa halkan laysku xog wareysanayay oo wax layska weydiinayay dhinacyada kala duwan ee ka falcelinta abaaraha iyo masiibooyinka kala duwan ee dabiiciga ah iyo kuwa kaleba ee saameynaya bulshadeenna. Aad baan uga mahad celinaynaa hay'adda SODMA iyo wasaaradaha maamul goboleedyada ee arrinta ka shaqeeya iyo saaxiibada Soomaaliya ee iyana garab ku siinaya arrintan. Ma rabo inaan khudbad dheer iyo war badan galo. Haddaad taariikhda dadka Soomaaliyeed dib ugu noqoto 50 sano, 60 sano, 70 sano, 100 sano, mar walba abaar iyo aaran unbaa lagu kala jiray. Dowlad walba markaad joogtaana in badan waxay ku aloosneyd sidii loogu gurman lahaa dadka. Maalin dhaweed waraysi baan dhegaysanayay 50 sano ka hor, 1974, laga hadlayo abaartii Soomaaliya saameysay. Inihii kalena dee innagaaba u soo joognay, qaarna meelahaasaynu ka maqalnaa. Waxaase laakiin soo kordhay hadda inahan dambe in muddadii abaartu ay soo noqon noqon jirtay, haddii beriga hore 10 sano ay qaadan jirtay, hadda sanad gudihii, 2 sano gudahood, 3 sano gudahood bay abaartii dib u soo noqonaysaa. Marka frequency-ga ayaa batay iyo baaxadda inta ay saameynayso. Waxa aan aada u soo dhoweynayaa in wasaaradaha kala duwan ee beeraha, biyaha, xanaanada xoolaha, isbeddelka cimilada, hay'adda SODMA, wasaaradda qorsheynta, statistikada, dhammaan inay hadafyo ka leeyihiin, iyo kuwa kale arrimaha bulshada ka shaqeysan, wasaaradda arrimaha bulshada ama caafimaadkaba, inay aragtiyo ka leeyihiin doorkay ka qaadan lahaayeen ka hortagga ama la tacaalidda masiibooyinka. Qorshayaashaasoo dhan waxaa muhiima marka in la isla akhriyo oo biyuhu waxay qabanayso beeruhu ay wax ka og tahay, ilaan biyihii keligood lagu howlgeli maaye. Xanaanada xooluhu shaqada ay wado, arrimaha la yidhaahdo fodder productionka ama in bal calaf loo helo xoolihii, iyo wasaaradda biyuhu shaqada ee wadda ee biyo gaadhsiintu ma iswaafaqsan yihiin? Daryeelka arrimaha bulshada ee social protection programka la yidhahdo Baxnaano iyo shaqada ay SODMA haysaa ilaa halkeebay iska waafaqsan yihiin, maxayse ku kala duwan yihiin? Wasaaradda maaliyadda iyo qorsheyntu, labadaa wasaaradood qorshihii iyo kharashkii oo wada socda ma u diyaariyeen dalkan? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan marna u bushaareeyo, marna u digo. Halkan digniintan ku horumarayaaye, horta adduunkii soo gurman jiray wuuna ka daalay shaqada, wuuna ka diga rogtay.
Afkaar iyo mabaadii bay ku dhisnay dadka in loo gurmado. Waxaa cad habka iyo siyaasadaha adduunku dowladaha dhaqaalaha isbidaya ay ku howlgeli jireen inay ka diga rogteen oo weliba hadhcad ka diga rogteen. Taa macnaheedu waxa weeye innaga iyo waayaheennii ayaa isku soo hadhnay, halkaasna talaa ka dhalanaysa oo arrinta aada looga dhawaajiya maanta ee ahayd dependencyga ama qofku inuu door bido inuu meel intuu fadhiyo wax sugo. Muwaadinka kama bilaabanto, waxay ka bilaabmaysaa bulshada ku dhaqan oosha ama meesha ay taallo, oday dhaqameedkeeda, waxgaradkeeda, xoolo dhaqatadeeda. Waxay ka bilaabmaysaa degmada, waxay ku soo xigaysa maamul goboleedka, waxay ku soo xigaya dowladda federaalka. Hoggaanka bulshada Soomaaliyeed ee culimo leh, ee waxgarad leh iyo baac mushtariga ka faa'iida dadka adduunka. Baac mushtariga oo dhammi waxay bixiyaan, every organization oo private sector wuxuu leeyahay philanthropic wing ama dhinac samata bixin, iyo sida hadda Salama Foundation iyo ragga inala joogaaba ay ka shaqeynayaan. Marka ninku inuu sanad walba boqolaal kun oo cunto ah ka iibiyo dadka, xilliga abaaruhu ay jiraanna uu ka xidho iridaha, arrin diin ahaan iyo dad ahaan iyo qoom ahaan inaynu isweydiino aynu u baahannahay weeye. Isbeddelkaasi markaa adduunka inuu ka jiro waynu la wadaagnay bulshadeenna, laakiin waxaa bishaare ah in xilligii aynu tashannahay la joogo oo xilligii laynoo talin jiray aynu ka baxnay. Waxaan rabaa inaan xaqiijinno dhowr iyo 50kii sano ama 60kii sano ee qaranka jiray mar walba waxaa la lahaa waxbaa la tarayaa Soomaaliya. Gabadh yar baa markaa beri qurbaha ka timiyo, nin wasiire Alahi raxma u dhalay, dhintay hadda. Markay soo degtayba 25 qof baa kaadhidh u dhiibo, waxay yidhahdeen waxaanu nahay la taliyayaal ama advisors baanu dowladda Soomaaliya u nahay. Cabaar markay joogto bay tiri, wareedha, la taliyayaashuna way badan yihiin, taladii iyo productkeena iima muuqatee. Ina yaro 20 jire. 50 sano, 60 sano haddii qaranka Soomaaliyeed wax la tarayey, waxtarkii isbeddel waara muu keenin oo maynaan haakah maynaan odhan, gacmihii baynu weli sii horsanaynaa. Hadda muddo dheer ka bacdiba qaranka Soomaaliyeed uu qortay qorshe qaran oo isbeddel dhaba hiigsanaya. Qorshaha qaran waxaa la yidhahdaa National Transformation Plan ama qorshaha isbeddelka qaranka. Wuxuu isku dayayaa bal inuu tilmaamo waxna ka qabto ilaha mushkiladdu ay ka soo baxayaan, godololadu halkay ka jiraan, biyoyarida dalkan ka jirta. Goobo badanna waan ka sheegay, haddii Goob Weyn iyo Jowhar iyo Beledweyn iyo Jamaame aynu biyo dhaamin ka samaynayno ama aynu bur iyo geynayno, maxaa la yidhahdaa, saliid, soo wax weyn inagama sii aha. Dhulka xeebta ah iyo dhulka hawdka ah iyo kalluumaysatada iyo adhi raacatada iyo ida dhaqatada iyo geeljiraha haddaynu si iyo beeraleyda haddaynu isku si ugu qaybinno, soo wax inagama sii ahaa. Horta fikir baa la iska rabaa. Madahan oo kale marka la yimaado in aynu dudubinno maaha presentation aynu markaa soo samayne, waa in afkaara la keeno. Waxaa hadda xaqiiqo ah, qolyaha saaxiibadeenna waan la hadli doonaaye, I think the current humanitarian funding is about less than 15%, maybe 12. Sanadkii hore wuxuu ahaa 22 meelaha, maantana waa 12. 50% reduction baa dhacay, soo maha? Sanadka ku xigana tobankana waa la waayey. Markaa tala inoo taalla halkaa waxaa ka soo dhowaanaysa talo iyo dadaal iyo in maamul goboleedka Hirshabeelle ama Galmudug ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland ama North West, North East ay Go'aan ka gaadhaan ummaddooda say u daryeeli lahaayeen, cashuurtay qaadaan say dadkooda ugu daryeeli lahaayeen. Dowladda federaalku ay go'aan ka gaadho say u kabi lahayd dadkaa. Waa collective responsibility-ga. Hadda dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka iyo dowladaha kale loolanba waa in lagu loolamo dadka seed ugu adeegtaa. Degaankaaga dadka baahanee joogta maxaad u qabatay baa lagugu qiimeynayaa. Dowladda federaalka waajibaadkaasoo dhan waaba iska gudbinaysaaba, maamul goboleedka u daadejinaysaa. Adigaa la rabaa intaad cashuur qaaddo inaad dadkii u gurmato. Intaasaan kaga baxayna innagu intaynu isu sheegayno, innagaa u baahan inaan wax isu sheegna intaynan ajaaniibta la hadane. Aad baan usoo dhaweynayna qorshayaasha. Waxaan soo dhaweynayaa fikirka odhanaya National Fundka arrimaha disasterska ka jawaabaya, sanduuqa qaran see wax loogu ridaya, zakawaadka Soomaaliyeed, fitrada, waxyaabaha kala duwan ee ay muxsiniinta Soomaaliyeed la baxayaan, qurba joog iyo qolqoljoogba, see inteena nugul loogu adeegaya. Innaga inoo taallaa taas, culimmadeenna iyo waxgaradkeenna iyo dadkeenna inu la kaashanayna. Heer degma arrintaa lagu xalinaya. Degmada Cadaado inta joogtaa way awooddaa inta miyiga u dhow inay wax tarto. Muhiim maaha in looga soo qaadhaamo Brazil oo iyaba waayaheeda la tacaalaysa. Taa innaga inoo taalla. Marka kor intaad eegaysa inaad adigu hoos eegto baa sanadkan fariintu ay tahay oo adduunkana in badan baan soo maray. Baryo iyo yabo waa laga daalay, cidina ma rabto, anana ma rabno. Intaanaasa inoo dhaxo. Hadda dee 20 10%kii hadhayna sida loo maareeyo waa taqaanaayo, waa lagu maamulaa, baahidii baa lagu maamulaa. Baahi la maamulayana dee samata bixi mayso, taana wad haysan soo ma. So my friends from the international community.